Past perfect continuous. Darsigan waxaynu ku baranaynaa tensiga loo yaqaano past perfect continuous. The past perfect continuous is a verb tense that indicates something that began in the past, continued in the past, and also ended at a defined point in the past. The past perfect continuous tensiga loo yaqaano waa mid ka mid ah tensiyada kaasoo tusiya ama qeexa wax bilowday xilli hore, xilli hore socday oona dhammaaday xilli hore, ama waqti cayiman oo xilli hore ah dhammaaday ayaa loo isticmaalaa. Waa wax muddo hore bilowday, muddo horena socday laakiin dhammaaday ayaa loo isticmaalaa. Tusaale, 2010-kii ayaad bilowday inaad dhigato jaamacad, 2014-ka waa dhamaysay, laakiin 2010 ilaa iyo 2014 waxaa socotay barashada aad dhiganaysay ama aad baranaysay jaamacadda, laakiin jaamacaddii 2014-ka aad dhamaysay. Xilligan la taagan yahay jaamacad ma dhiganaysid, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waqtigaa hore waxaad bilowday, intuu socday iyo xilligaa dhamaysay. Marka tensigan ficil noocaasa ayaa loo isticmaalaa. Structure, qaab dhismeedkiis waxa weeyaan subject plus had plus been plus verb plus ing plus object. Marka subjectiga waxaa la raacinayaa had been, kadib ficil ing wato, kadibna objectiga. Positive sentences waa jumlado caadi oo warbixina, affirmative weeyaan. Tusaale marka, I had been working at that company for 5 years. Waxaan ka shaqaynayay shirkaddaas muddo 5 sano ah. Keliya waxaad sheegtay inta aad ka shaqaynaysay, laakiin xilligan kama shaqaysid oo mar hore ayay ahayd intaad ka shaqaynaysay. We had been watching the movie for 2 hours. Waxaynu daawanaynay filimka muddo 2 saacadood ah. You had been waiting for her since Wednesday. Waxaad sugaysa ayada ilaa Arbacadii. He had been working for a newspaper for 5 years. Isaga wuxuu u shaqaynayay wargeys ama jaraa'id muddo 5 sano ah. She had been teaching students since 2006. Ayadu waxay wax baraysay arday ilaa 2006-dii. They had been applying for jobs since 2012. Ayagu waxay codsanayeen shaqooyin ilaa 2012-kii. Interrogative sentences oo ah questions, su'aalo. Had I been working at that company for 5 years? Miyaan u shaqaynayay shirkaddaas muddo 5 sano ah? Had we been watching the movie for 2 hours? Miyaanu daawanaynay filimka muddo 2 saacadood ah? Had you been waiting for her? Miyaad sugaysa ayada since Wednesday, ilaa iyo Arbacadii? Had he been working for a newspaper? Miyuu u shaqaynayay wargeyska for 5 years, 5 sano? Had she been teaching? Miyay wax u dhigaysay students, ardayda, since 2006, ilaa 2006-dii? Had they been applying for jobs? Miyay codsanayeen shaqooyin since 2012, ilaa 2012-kii? Negative sentences waa jumlado diidma ah. I had not been working at that company for 5 years. Ma ka shaqaynaynin shirkadaasi muddo 5 sano ah. We had not been watching, ma aanan daawanaynin, the movie, filimka, for 2 hours, muddo 2 saacadood ah. You had not been waiting for her. Ma aadan sugayn ayada since Wednesday, ilaa Arbacadii. She had not been teaching students. Ayadu ma aysan wax u dhigaynin ardayda since 2006, ilaa 2006-dii. They had not been applying, ma aysan codsanayn, for jobs, shaqooyin, since 2012, ilaa 2012-kii.